Jaamacadda Sahal Software ee magaalada Boosaaso ayaa dhalinyaro gaadhaysa 75 waxay u qabatay tartan orodo ah. Waryaheena Xamse Cabdirashiid Cadaani ayaa warkan ka soo diray magaalada Boosaaso.
Tartankan orodada ah ayaa jaamacadda Sahal Software oo kaashanaysa wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasaaradda warfaafinta Puntland waxay u qabatay 75 dhalinyaro ah, kuwaas oo masaafo dhan 3 kilomitir ku ordayay. Tartanka orodada ayaa markii ugu horeysay ay qabatay jaamacadda Sahal Software, iyadoona ku dhiirigelinaysay dhalinyarada ka qayb qaadanaysay. Waxaa tartanka goobjoog ka ahaa isku-duwayaasha wasaaradaha warfaafinta iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland ee gobolka Bari iyo garsoorayaal tartanka la socday. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Sahal Software Cabdirasaaq Cabdiqaadir Xirsi ayaa sharaxaya ujeedada ay tartanka u qabteen.
Adduunku mar walba waa hadaf ama yool, yoolkaasa mar walba loo tartamaya, wuxuu raba ha noqdo. Markaa qofku yoolkaas buu gaari karaa, sida tartankan loogu gaari karo oo tartankaas ooga bilowday hal tilaabo ayaa yool walbana loo gaari karaa oo nolosha ka mid ah. Marka waxaan dadka kalena u sheegayaa, kuwa aan ku guulaysan u sheegayaa, in aad ku guulaysan kartaan, aysan wax weyn ahayn. Jasi qofkii dadaalay siduu u dadaalay kii kaaga horreeyeyba ayaad ugu dadaali kartaa qaybaha kala duwan oo nolosha. Soo maanta haddii orodka lagaa qaaday, berri baad qaadi kartaa, wax kaloo weyn baad nolosha qaadi kartaa. Intaa kadib waxaan rabaa faahfaahin yar jaamacadda ka bixiyo. Jaamacadda Sahal Software waxaa la aasaasay 2010-kii, wuxuuna ka yimid brofesorro ama aqoon-yahano isku yimid iyo injineero. Ujeedkuna oo ahaa in la helo waxbarasho jaban oo dadka waxbarasho jabanna la siiyo, taya leh. Intaa la isku daro waa taya leh, jaban, labadaa in la isku helo, taasuu ujeedku ahaa. Maadaama ay adkay dadka waxbartay ama educatedka ah oo aad u yaraayeen, ujeedku wuxuu ahaa kambayn ballaaran oo aqoonta dadka lagu kordhinaya tacliinta sare in jaamacaddu ka qayb qaadato. Jaamacaddu waxay ku bilaabatay qaab online ah, kadibna waxay ku fiday dhammaan qaybaha kala duwan oo dalka. Waxay branchiya ku leedahay magaalada Laasacaanood, Boosaaso oo xarunta Puntland ah, Kismaayo, Muqdisho, maxaa la yihahdaa, Burco, Boorame, Widhwidh, Ceegaag, Boorama, dhammaan branchiya ku leedahay jaamacaddu. Jaamacaddu waxay bixisaa shan faculty oo kala duwan: Faculty of Engineering ama School of Engineering, School of Health Science, School of ICT and Computing, School of Social Science ama School of Business Economics. Dhammaan waxaa kaloo jirta programka languageka oo School of Linguistics asna aan bixin ayaa jira. Waxaan dadka ugu bishaaraynayaa in jaamacaddu ay tahay jaamacadda keliya ee Soomaaliya ka jirta oo free ah, oo isdiiwaangelin keliya qofka laga qaado ee wax fee ah qofka aan laga qaadayn. Markaa dadka waxaan ku bishaaraynayaa in jaamacadda already la dhigto, maxaa la yidhahdaa, kuliyadaha kala duwanna ay jiraan, markaa dadku inay ka soo qayb qaadan karaan semesterka cusub.
Cabdiqaadir Jaamac Salaad oo kaalinta koowaad u galay 75 dhalinyaro ah oo la tartamayay kuna guulaystay lacag dhan $500 ayaa cabiray dareenkiisa.
Aad baan u faraxsanahay. Dhammaanna waxaa leeyahay dadkii ka soo tartamay oo qaybta ka soo noqday inay ay daalina, haddana ay meesha ay ka wadaan insha Allah. Qofba maalin bay taagan tahay insha Allah. Marka dhammaan kaalinta koowaad, maxaa kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad galna, aad baan ugu hambalyeynaya saaxiibaday.
Isku-duwayaasha wasaaradaha warfaafinta iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Puntland ee gobolka Bari, Maxamed Cali iyo Maxamed Cali Madoobe, ayaa si wada jir ah u sheegay inay tartanka orodada ay dhalinyarada u qaban doonaan.
Muhiimaddu waxay tahay dhiirigelin idinka in laydiin sameeyo si dadku ay fursad ugu helaan inay jirkooda jismi ahaanna u dhisi karaan, fursadna ugu heli karaan dadkooda iyo degaankooda inay u mateli karaan orod ahaan. Waa la socotaan, waxaa la qaban doonaa orodo caalamiya. Halkan waxaan rabnaa inaan ka xulanno orodaduna maanta keliya kuma ekaan doonaan dadka u mateli doona degaanka iyo gobolka iyo Puntland intaba.
Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii ka soo qayb gashay dhammaantood. Waxaan leeyahay saddexda dhallinyarada oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad gashay, testigii iyo tijaabadii aynu qaadnay bay ku guulaysteen, laakiin idinkana waxay idiin fureen waddo cusub oo aad berri ku guulaysan kardhaan. Qofku haddii uu aalamiiteeyo, orodku waa waxa ugu fudud oo lagu guulaysan karo.
Gudoomiyaha jaamacadda Sahal Software Axmed Muuse Xaashi ayaa sheegay in sanad walba ay qaban doonaan tartanka orodada oo ay dhalinyarada ku dhiirigelin doonaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan aragno maantayto markii ugu horreysay oo laga qabto tartan noocan oo kale ah, oo waxa weeye nin ka mid ah dhallinyaradeenii waxa weeye Puntland uu ku guuleysto meesha jaamacaddii ugu horreysay iyo waxa weeye barnaamijkii ugu horreeyey ee marathon ee laga sameeyo ee gudaha Puntland uu maanta noo hirgalay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay dhiirigelin u tahay dhammaan dhallinyarada ku fakaraysa sportiska inay meel ka gaaraan, waxa weeye kaalin weyna ka qaataan. Baan aad ugu faraxsanahay. Waxaan hadal badan oran mayo, maadaama jaamacadda waxa weeye guddoomiye ku-xigeenkeedu igu horreeyey oo muhiimaddii jaamacadda iyo tartankan iyo waxa weeye qabanqaabadiisa iyo dhan kastaba uu ka hadlay.
Waxaan ku darayaa inaan aad ugu mahad celinno dhammaan waxa weeye managementiga ama waxa weeye maareynta iyo qaybta waxa weeye administrationka aad aragtaan waxa weeye shirkaddan Maandeeq Garden Center oo ayadana noo hirgelisay in barnaamijkan uu noo fududaado.
Tartankan orodada ayaa dhammaan dhalinyaradii ka qayb gashay waxay ahaayeen kuwo hamigooda uu sareeyo, islamarkaana ku haminaya in ay ka qayb qaataan tartamada orodada ee heerka caalamiga. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.